Asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Runtii anugu caawa waxba kuma soo talagelin, laakiin markii la yidhi kitaab qur'aan oo la fasiray ayaa laga warramayaa, waxaan is idhi waa rigelka xooji, waa ka maqnaanin qur-aankaasi la tafsiiray, waana meel buug ama kitaab lagu daahfurayo Soomaaliyeed halkii ugu horreysay aan imaado. Qoraaga aad baan ugu mahadnaqayaa si aada u weyn, waxaanan rajaynayaa inuu buuggiisu wax badan uu faa'iideeyo. Afaf in laysku tarjumaa wax fudud maaha. Dee waxaan filayaa Sheekh Dalmar oo takhasuskiisa ay tahay baa fadhiyo, ay ahayd inuu ka hadlo, iyo ragab Soomaaliga iga badiyo badan. Anu qur-aana ma ihi, afafkana waa la iga badiyaa. Kitaabkani markaa wuxuu soo dhoweynayaa dad badan oo aan afka Carbeed aqoonin ama aan hore loogu tafsiirin. Aniga caawa igu horeysa xataa akhriskiisa ama eegashadiisa, laakiin haddii intaasoo culamo uu sheekhu sheegay isa soo mariyeen, waa rag aan kalsooni badan ku qabo, waayo qur'aanku af Carabigu ku qoran yahay. Af Carabigu horta waa luqada dunida ugu badan. Mufradaadka erayada af Carabigu marka laysu geeyo dictionaryadiisa iyo erayadiisa, waxay yidhaahdaan waa 12.3 million words, waa 12,300,000 iyo jajab. Luqada ugu dhowo kale bay yidhahdeen waa luqada Ingiriisiga, waa 160,000 qiyaas intay isu jiraan. 25 jeer buu ka badan yahay. Jarmal baa ku xigo, waa 150. Faransiiska ku Jarmalku waa 160 baan filaya. Ingiriisku wax yar buu ka badan yahay. Waxaan filaya mid inuu 160 iyo midna 150 yahay, midina 130 uu yahay. Waa say isugu xigxigaan Ingiriisiga iyo Faransiiska iyo Jarmalka. Afka intaa leeg waxay yidhahdeen beri horuu dhiman lahaa haddii aanu qur-aanku ku qorayn. Qur-aankaa haya inuu af nool noqdo oo weli dunidu ay sidiisa u isticmaasho. Afafka dunidu siday u badan yihiin ama luqaadka reer galbeedka aynu dhigannaa waa muratab bay idhaahdaan, waa af isdabayaal u qoran. Maalan Ingiriisiga subject baad ku bilowdaa, verb baad sheegtaa, dabeetana object iyo predicate wixii kale ka dambeeyey baad sheegtaa. Waa systemkaasi oo quruu ku iman karaa. Af Carabigu waxay yidhaahdeen waa luqa mucraba. Godninkan iyo hoos dhigana khaatiga ka taagantiin cilmi aad u ballaadhan bay sidaan. Walidaalik iminka haddaynu rabno inu idhaahno Moxamed baa Cali garaacay, daraba Muxammadun Caliyan, saa waa u dhigi karnaa. Waxaynu kaloo odhan karnaa Muxammadun daraba Caliyan. Waxaynu kaloo u dhigi karnaa Caliyan daraba Muxamed. Ereyga meeshaynu doonnaa baynu geyn karnaa, bimujarad inuu calaamad yaroo godniin midna wato, midna calaamad yaroo kordhiga wato, halkuu doono geynaya ereyga kan. Laakiin saddexda jumlo midna mid la macno ma aha. Xagga asalka waa iskaga macne oo waa Moxamed baa Cali garaacay, laakiin haddii bayaanka luqada Carbeed iyo macaanideeda loo ego, saddexda jumlo mid waliba macno dheeraad oo aan ka kala sidin buu sidaa. Idan kani mar waa Ilaahay kitaabkiisii aynu fahmayno, marna waa af Carabiga laftiisii aynu fahmayno, marna hadda waa af Soomaaligeenniyo laynoo badhax tirayoo sidii ugu fududayd inaynu u garanno aynu u fahmayno. Walidaalik anigu waxaa laga yaabaa dadka afna ku fiican mayhi, laakiin dadka jacburka ku fiican baan ahay, in Carabi, Ingiriisi, Soomaali la isku walaaqo. Carruurtayda yaryar markaan is idhaahdo, maal dhaweyd bay kuwa yaryar yimaadeen, waxaan ku yidhi jisca maan idiin sharxayaa, kaalaya. Markaa laba saddex wadaba waa la way safgaran weynaa, ama erey Soomaaliyeed oo weyn oo horaan sheega ama erey kaloo Carabiyaan sheegaa. Laakiin waxaan rajaynayaa kani inuu wax badan iga caawin doono, inaanu aniga iyo kuwa yaryar isafgaran karno oo bal aan isku dayi karo inaan suwarka Qur'aan ee ay malcaamadda ka soo dhigtaan macnaha guud at least inaan u fasiri doono ama aan ku kaalmayn doono. Luqadeenniina aynu noqonno dad bartay. Afka Soomaaliyeed wuu sii dhimanayaa, innagaana dilayna. Ma aha in cidi ku soo duushay.
Oo innagaa isticmaali weynay. Dhimashadiisa waxaa kaaga filan dee bal waxaad akhridaa uun xayeysiiska magaalada Hargeysa ku qoran ee dadka caamada ee Soomaaliyeed loo xayeysiinayo. Dhammaantood haddaanan odhan 90% waa af Ingiriisi. Waxaad mooddaa in Somaliland Ingiriisku degan yahay. Waxaanay ahayd inaynu afkeenna ku qoranno. Waxay ahayd wax badan aynu isu sheegayno inaynu afkeenna isticmaalo. Af Ingiriisi baa inala noqday wax weyn oo aada u weyn. Markaasaynu afkeennii liidnay oo dillay. Dee Carabina isaga hadalkiisaba iska dah. Hadda dastoorka waddankana Ingiriisigu kuma yaallo. Somaliland dastoorkeeda maxaa ku qoran? Luqa luula inay maxay tahay? Soomaaliya. Luqada labaadna inay tahay Carabi. Haddana dowladdu waxay wax ku soo saartaa in badan oo ka midi af Ingiriisay wax ku qortaa, dadkuna af Ingiriisu wax ku qoraa, waraqaa la isu gudbinayo af Ingiriisa lagu qoraa. Waxaana dastoorka ku qoran war af Soomaali wax lagu qoro, af Carabi wax lagu qoro. Waxaynu awoodi weynay dukaamadeenna boodhka ku qoran inaynu ka dhigno af Soomaali. Marka luqad dadkii lahaa aasayaan siday kor ugu soo kacdaa waa adagtay. Laakiin haddii Qur-aanka lagu fasiro, in shaa Allah, waxaan isleeyahay wuxuunbaa baaqi ka noqon, waayo kitaabka Qur-aani waa kitaab baaqiya ilaa yowmi alqiyaama, Ilaahay ballan qaaday inuu hadhayo. Wixii lagu qorana waxaan isleeyahay wuxuunbaa ka hadhi doona. Marka waxaabaan isleeyahay qaab loo nooleeyo af Soomaaliga waxaa ka mid ah kitaabkan aynu caawa hayno, oo isaga laftiisu wuxuu ka qayb qaadan doonaa inuu af Soomaaligu dib uu u soo noolaado ama uu joogo oo dib uu u soo barbaaro. Idina caawa waxaan idinkula talinayaa afkiina hooye inaad dib ugu noqotaan. Ardadii hore Soomaaliyeed waxaa caado ahaan jirtay 3da biloodee fasaxa in baadiye la qabto, oo nin kastoo ama da'dayda ama da'addii ku dhoweydahaa iskuulka marka laga fasaxo baadiyaa bil 2 bilood lasoo joogi jiray. Taasi waxay xoojin jirtay dadkan inay dhaqankoodii iyo af Soomaaligoodii ile baadiyuu yaalaye inay si fiican u soo bartaan. Iminka baadiyihiina wuu baaba'ay, dee idina waa ka xaragootaan baadiyaha, soo maaha? Inaad baadiye qabataanba wax foolxun la idinla muuqataa. Hargeysana af laguma hayo, wuu baaba'ay, aad buu usii dhimanayaa. Waxaanan isleeyahay af Soomaaligu hadduu dhinto, xataa hadhow waxa idin garan waaye Qur-aanka cid idin fasirta, ilaa af kalena umaynan tallaabin, keeniina waynu aasaynay. Marka waxaan isleeyahay kitaabkani af Carabigii wuu noolayn, af Soomaalina wuu noolayn, Qur-aanka macnihiisiina wuu soo dhoweyn. Intaaba hadduu inoo wada qabanayo, inuu meel weyn inoo degi doono baan rajaynayaa. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa kii uu Rabbi aqbalo ee dadku ay bartaan ee lagu badhaadho inuu ka yeelo. Sala allahuma calaa Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.